Halkan waa iridda laga galo xaafadda Bangaaryada, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, oo ay deganaayeen qoysas danyar ah. Sida idiin muuqata, waxaa hor fadhiya ciidan saakay u soo kalahay inay barakiciyaan dad halkani ku noolaa sannado badan. Dhulkan oo ah dhul dowladeed ayaa dhammaadkii mudaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan halkan laga barakiciyey, balse dadkii ku haray haatan laga bixinayo xilli mar kale talada dalka dib ugu soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Inagoo ah koox wariyaal ah oo u kuurgalayna tabinta dadka la barakicinayo ayaa inoola diiday inaan gudaha u galno si aan u soo tabino xaaladda goobta ka jirta. Telefishinka VOF News ayaa u suura gashay inuu helo muuqaalo ku tusaya dadkii halkan deganaa oo alaabtooda ciidamada bannaan ka soo tubeen, islamarkaana ku qasbaya inay halkan isaga guuraan. Dadka alaabtooda ay bannaan ka daadsan tahay ayaa la sheegay in 3 maalin ka hor lagu wargeliyey inay halkan ka baxaan. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in bulshada la barakicinayo ay ku jiraan dad waayeelo ah oo xanuunsan, islamarkaana haysan meel kale oo ay degaan. Dadkan la barakiciyey ayaa isku daynay inaan wax ka weydiino halka u qorsheysan inay degaan iyo caqabadda ay wajahayaan, balse waa ay diideen inay kasoo muuqdaan muuqaalka sababo amni dartood. Askarta saakay barkicinaysay dadka degan xaafadda Bangaaryada ayaa ka amar qaata taliye Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir. Lama oga sababta dhabta ah ee dadkan loo barakicinayo, balse warar aan lagu kalsoonaan karin ayaa sheegaya in mashruucan dowli ahayn dadkan loogu qasbayo inay halkan uga guuraan. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay dhulalka dowladda ay leedahay oo laga barakicinayo dad aan awoodin inay iska bixiyaan ijaarka guryo kale ay ku degi lahaayeen. Abuukar Maxamed Kanaan, VOF News, Muqdisho.